Deganahay magaalada Helsinki ee dalka Finland. Waxaan ahay hooyo, waxaan ka shaqeeyaa iskuullada, waxaan ahay macalin dhiga luuqada Soomaaliga iyo diinta Islaamka public schoolka Helsinki. Haddaan ka jawaabo su-aasha ah "Imise buug ayaad qortay? Qoraaladaada wax nooga sheeg." Waxaan qoray lix buug. Afar ka mida waa caruur, buugaagta caruurta iyo sheekooyinkooda. Laba buug oo kamida waa buugaagta maaragtay qisooyinka ah, uu mid insha Allah dhawaan imaanayo, midna uu soo baxay sanadkii lasoo dhaafay bishiisa afaraad, buuga Garoob iyo Godob Rageed. Sidoo kale waxaa kamida Jasiiradii Nabadda, Maroodi Cagweyne. Waxyaabaha aan qoray waxaa kamida oo ugu muhiimsan oo aan rabaa inaan maanta ugu hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed in aan u diyaariyay caruurta Soomaaliyeed application Google, maaragtay, Play Storeka ay kasoo baxsanayaan oo ah ayna ku raadsan karaan magaca Somali Car Games. Waa free, wax lacag ah uguma talagelin inaan caruurta Soomaaliyeed maaragtay aan ka qaato.
O. O.
Waa qeyb ka mida dhaxalka aan rabo inaan caruurta Soomaaliyeed u reebo, anigoo runtii aada ugu faraxsan hawshaas. Waa su-aal fiican runtii. Maxaad ku hindistay inaad wax qorto? Waxaan ku hindisay, horta waxaa jira wax qof walba Ilaahay subxaana watacaala hibo uu isagu siiyo ama wax uu xiiseeyo oo uu jecel yahay. Waxyaabaha aan xiiseeyo waxaa kamid ah wax qorista iyo wax akhriska. Marka waxaan ku hindisay inaan wax qoro. Dalkeena dagaalo fara badan iyo colaad fara badan ayaa ka dhacday. Bulshadu waxay soo mareen nolol kala duwan oo maaragtay adag. Marka waxyaabaha ugu badan oo maaragtay igu dhaliya waqtigan xaadirka inaan wax qoro waxaa ka mid ah waqtiga adag oo bulshadeena ay ku jirto. Qoraaladaydu dadku waxay ka faa'iidayaan waxyaabo kala duwan, sida aniga aan isleeyahay ama aan u helay maaragtay falcelin badan oon ka helay dadka akhristay buuggayga Garoob iyo Godob Rageed, ayna rag ku jiraan runtii iigu maaragtay mahad celiyey in qaladaadka naftooda ay ka heleen buugga oo uusan ahayn keliya siday moodayeen. Sidoo kaleeto buugaagta caruurta waa buugaag caruurta ku tarbiyeynaysa ama ku barbaarinaysa jacayl, istixgelin, kala dambeyn, maadaama dhaqankeena uu ahaa dhaqan miyi uu u badan yahay. Sheekooyinka caruurta berigii hore loo qori jireen ay u badnaayeen sheekooyin caruurta lagu cabsigelinayo si aysan baadiyaha duurka ugu bixin oo dad qalato iyo reero guuraa raac iyo waxyaaba maaragtay cabsi badan iyo libaax iyo shabeel iyo wax is cunay. Si ka bedelan sidaas ayaan waxaan maaragtay go-aansaday in aan qoro buugaag la jaan qaadi karta nolosha casriga ah, oo ah buugaag caruurta ay ka baranayaan waxbarasho, ay ka baranayaan nidaam, ay ka baranayaan maaragtay nolol, ay ka baranayaan in la isku maaragtay tanaasulo, ay ka baranayaan in la iscafin karo, ay ka baranayaan in qofka uu leeyahay hibo isaga u gaar ah, hibadiisaasna uu aqoonsan karo, dareenkiisa uu aqoonsan karo. Marka waxaan aaminsanahay inay buugtaasna caruurta wax badan ay ka baranayaan, Ilaahay idankiis, dadka waaweynna ay wax ka faa'iidayaan iyaga laftirkooda. Dadku waxay ka heli karaan qoraaladayda website-kayga ilayspublisher.com. Si toosana way uga soo dalban karaan oo maaragtay aniga ayay si toosa iga soo dalban karaan qofkii xiiseynaya. Waa su-aal wanaagsan. Maxaad kula talin lahayd dumarka Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed? Waxaan kula talin lahaa gabar walba oo Soomaaliyeed inay ka bilowda dadaalka nafteeda, ilmaheeda. Kadib haddii ay isu aragto inay bulshadeeda wax u qaban karto, ay bulshadeeda usoo gudbiso. Haddii aysan hooyo ahayn, ay tahay gabar dhalin yar, waxaan kula talin lahaa inay nafteeda ku dadaasho, inay nafteeda maaragta wax u qabato, waxbarato, nafteeda dhisto. Qofka markuu asaga tiisa dhiso oo maaragtay meel iska soo saaro ayuu bulshadiisa wax u qaban karaa. Kalsoonida iyo dadnimada kuma xirna rag iyo dumar midka aad tahay. Waxay ku xiran tahay sidaa hadba adiga u dadaasho, sidaad awooddaada ugu qanacdo iyo sidaad adiga isu aragto. Marka gabdhaha waxaan kula talin lahaa gabar walba inay iyada inta muraayadda hor istaagto, is eegto, Inuusan jirin qof afar gacmood leh, inuusan jirin qof maaragtay afar lugood leh, inuusan jirin qof afar indhood iyo afar maaragtay maskax leh. Qof walba Ilaahay uu siiyey qofka kale inta uu siiyey, laakiin dadaalka iyo maaragtay isku dayga uu yahay waxa la isku dhaafay. Marka waxaan kula talinayaa gabar walboo Soomaaliyeed, hooyo walboo Soomaaliyeed, tan yar, tan weyn, tan maaragtay ayeeyada ah, qof walba in uu ogaado inuu leeyahay hibo isaga u gaara, qof kale uusan haysan. Qof walbana intuu isagu isqiimeeyo, naftiisa qiimeeyo, ay bulshadu qiimeynayso. Marka gabar yahay Soomaaliyeed, waqtiga wuu adag yahay, dhib badan baa jira. Dhibkaas yaan lagaaga faa'iidaysanin, wuu dhammaanayaa. Wax walba bilow bay leeyihiin, dhammaadna way leeyihiin. Marka isku day inaad noqoto qof awood leh. Awooddaas ma ahan inaad hanti haysato, ma ahan inaad maaragtay aqoon badan leedahay. Awooddaas waa in aad awooddo in waxa adiga aad rabto oo wanaaga ah aad maaragtay ku dhaqaaqdo, ku istaagto, samaysana. Maxaa faa'iide ah oo ku jira midnimada dumarka Soomaaliyeed, codkooda iyo maaragtay maskaxdooda? Waxaan aaminsanahay haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay midoobaan, isu arkaan inay wax bedeli karaan, dalka inuu noo hagaagiyo. Xalka dalka wuxuu ku jiraa haweenka, inay haweenka Soomaaliyeed fahmaan awoodooda, dareemaan muhiimadda ay leeyihiin, ay u leeyihiin nolosha bulshada, sida ay dhibaatada uga qayb qaateen, sida ay xalka ugu heleen badbaadada caruurta Soomaaliyeed, si lamida ayay dalkan xal ugu heli karaan. Ma jirto tartan rag iyo dumar ah oo maaragtay aan diyaar u ahay ama aan sameynayo, laakiin waxaa jirta in ragga Soomaaliyeed sheekhooda iyo shariifkooda ay ku midaysan yihiin haddii mid ayaga ka mida uu qalad galo, in qaladkaas qiil loo raadiyo, sabab loo sameeyo, la isku dayo in xal loo helo. Way jiraan inay siyaasadda ku kala tagsan yihiin, way jiraan in dhexdooda maaragtay kala tag iyo firir badan uu jiro, sababtayna in maanta aan dunida ku firdhisanaano, qaxooti noqono, ay ragga Soomaaliyeed sababeen. Taas waxaa bedeli kara midnimada dumarka Soomaaliyeed. Waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxa ragga kala qaybiyey yayna annagana kala qaybinin. Waxa ragga Soomaaliyeed ay ku kala maaragtay tageen yaynaan annaga ku kala tegin. Inagu hooyooyin baynu nahay, dareen guud oo na mideeya ayaa jira, dareen dumarnimaa na mideeya. Gabadha la kufsado, gabadha la dhibaateeyo, gabadha maaragtay nolosha lagu dilo, gabadha adduunka laga maaragtay saaro oo dhimato oo sababsato gacan ninkeedii ama si kale, dareen waxaa jira annaga noo damqanaya. Marka gabdhaha Soomaaliyeed midnimadoodu waa muhiim, midnimadoodu waa muhiim. Waqtiga hadda la joogo waqti ay ka habboon tahayna ma garanayo, Fadxiyo. Waa waqtiga ugu habboon, waa waqtiga aan u baahannahay badbaado shacab, badbaado qaran, badbaado ummadeed. Ilaahay weynaa ka sokowna, waxaan aaminsanahay haweenka Soomaaliyeed inay yihiin meesha keliya oy bulshada ku badbaadi karto, sida ay ugu badbaaday xilligii dhibaatada, sida ay ugu badbaaday markii qaxa iyo maaragtay dhibaatooyinka dagaalada ay jireen, sida qurbaha ay ugu badbaadeen bulshada Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed hooyooyinka, si lamida ayuu qaranku u baahan yahay badbaado. Kama hadlayo qaramada siyaasadaysan, waxaan ka hadlayaa magaca Soomaali, waxaan ka hadlayaa isirka Soomaali. Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, waxa ragga kala wadaya idin kala wadin. Midnimo, midnimo, midnimo. Waan salaamayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar. Horumar iyo guul ayaan Ilaahay inooga rajaynayaa. Qof walboo Soomaali ahna waxaan u rajaynayaa nolol uu ku farxo, kuwa ku silicsan caalamka inuu Ilaahay ka dulqaada maaragtay silica, annagana aan u noqono sabab dadkii silicaas ka dulqaadi lahaa. Ilaahay wuu awoodaa walba inuu noo sameeyo, laakiin annagaa nalka rabaa ficilka. Waa in gabdhaha Soomaaliyeed ay qaataan doorkooda. Waa la gaaray waqtigoodii, sugitaan ma jiro, rag aan isku hadlayna ma jirto. Sida aan kelinimada iyo singalnimada caruurta culeyskooda dhabarka u saaranay, aan dhabarka u saarano dalka.
Asaaskii dunida, asaaskii dunida.